Saliid zaytuunka aan isticmaalayno ama saliid zaytuunka naloo keeno haddaan nahay Soomaaliya ama haddaan nahay Soomaali, waa saliid zaytuun nuucee ah? Fadlan aan isla dhegeysano sheeqanaa, falyatafadal mashkuuran.
Wixii cudur aad garan weydaan, saliid saytuun iyo Qur-aan la aada. Saliid saytuunka ka baxda intaas badda cadoo isku soo jeeda, xagee ka bilaaba? Spain iyo Portugal ka bilow, Faransiiska tag, ka tag Talyaaniga tag, Griiga tag, sidaa usoo rogmo intaa isku soo jeeda, xaggana Masar iyo Tunis iyo Algeria iyo Morocco ay kaga jeedaan. Intaasna waxaa la baa geedkaasi ka baxa, laakiin geedka rasmiga ahi waa kan Falastiin ka baxa, waa kan Falastiin ka baxa. Zaytuun waa geedka maaqan. Waxaan u malaynayaa inay tahay kiiladii markii dhulkaa laga gooyo, laga miiro, inaysan $600 ka yareen baan u malaynayaa. Marka makhaayadaha Yurub baa laga isticmaalaya, qofka koob kaga darsada $20 wey, laba qaado qofka kaga darsada waa $20. Innaga tan laynoo keeno daawada oo daawadan uu ka helay bahalkii soo haray oo gufarkii soo haray oo shabca laga dhigan jiray, kaasaa inta lasii cadaadiyey, lasii tuujiyey, lasii tuujiyey, baa baasha $7 nala kaga sameeyey. Waa untii Ilaahay amarka, waa untii. Wax ay tii kaga bedelantaha lama arko, wax aysan daaweynayn lama arko. Waayo, Ilaahay geed barakaysan buu ka sameeyaa, ka raacay. Marka waxaa ku daaweeyaa wax kastaa ku daaweeya. Mar haddii Ilaahay geed barakaysan ka sameeyey, wax kasta waa u daawo, principle wax kasta waa u daawo. Innagaan aqoona, gaaladu way yaqaaniin, intaan hadda sheeganina way yaqaaniin. Saliid saytuunka wayna ka qarsanayaana, kun cuduro aan aqoon bay u isticmaalaan oo ku daaweystaa. Innagana sidoo kale waxaa la rabaa culummadeen inay saliid saytuunka daba gasho, nooga soo saarto waxtarkeeda dhabta ah, in culummadu raadiso, yani min kitaab dibi nabigu, insha Allah, haddii aan la idmo.